Haatanna magaalada Jowhar. Wararka naga soo gaaraya deegaanka lagu magacaabo Xawaadle ee ku yaala duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ahna caasimada maamulka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, ayaa waxa ay sheegayaan in aabbe uu dilay wiilkiisa oo 8 sano jira. Arrintan ayaa waxay dhalisay in dadka deegaanku ay dibadbaxyo ay kaga ashtakoonayaan falkaasi oo la sheegay in caqiido dhinaca diinta uu salka ku haya uu dhacay ay ka sameeyeen magaalada Jowhar. Dhinaca kale, wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada ammaanka ee maamulkaasi ay gacanta ku soo dhigeen aabbahaasi, sida warkan ay ku eegaysa wariyaha RTN ee Jowhar, Xamdi Dhool.
Dibadbaxayaasha waxa ay u badan yihiin carruur iyo haween, waxaana ay aad uga xun yihiin dil loo geystay wiil da'diisa lagu sheegay 7 ilaa 8 sano oo la sheegay in deegaanka Xawaadle ay ku dileen rag uu ka mid ahaa wiilka geeriyooday aabihiis. Dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in dilka uu yimid kadib markii wiilka yar uu cunay sab ama allabari ay qabeen ehelada wiilka geeriyooday, taasi oo ay u cuntami weyday aabbaha dhalay wiilkaasi iyo xertiisa oo ka tirsan koox diimeedka loo yaqaano Takfiirta ee ka mid ah dariiqooyinka ka jira dalka Soomaaliya. Cali Maxamed Muuse Cali Atuunyo oo ah guddoomiyaha deegaanka Xawaadle ayaana u sheegay warbaahinta sida ay dhacdada ku timid.
Tuuladan Xawaadley ama beeshaan Xawaadley waxaa ka dhacay qolo la yidhaaho takfiir oo masaajid gaara leh, goonina u dugtaan keligooda, ayaa waxaa sameeyey wiil yaroo sakiir ah oo ama 12 aan ku qiyaasaayo, 7 sano, sida dadka ay sheegeen 7 sano lagu qiyaasaayo da'diisa, in ay maaragtaa ooy maaragtaa ay dileen, meerjiyeen, webigana ku rideen, gacmahana gadaal gadaal u xireen, siila ku xireen. Sababta ay u dileenna haddii la baarbaaray waxaa la sheegay ama xogteeda la helay wiilka aabihiisa waa takfiirtuu ka tirsan yahay. Marka waxay u dileen wuxuu soo cunay meel tacsiya ah ee abootadiisa dhimatay, ee wiilka abootadiisa dhimatay tacsidii uu tegey. Saas ugu cuni kartaa meesha tacsida oo tatcunta seed ugu cuni kartaa aaweeda in cunugaas loo dilay aabihiisa iyo qoladii kalenta takfiirka ahaa inay dileen, webigana kusoo rideen. Saas ayaa ka dhacday. Markii la iswarsaday waxaa soo baxday in uu aabihiisa iyo qolada lamid ah takfiirka inay go-aankooda saas ahaa, webigana ku rideen. Markii la tallaabo qaaday ee wixii leiswarsaday ee warkii dhan haddii rag iyo dumar iskudaada banaanbaxweynna ka dhacay ee dooni mayno takfiir, dooni mayno takfiir, sakiir dila dooni mayno. Shacabkii oo dhan xalay ilaa 4 sac ku gaaray, berigii ilaa 2 sac ku gaaray. Haddii amnigii uu baarbaaray oo orod galay, lix qofood takfiirta ah oo aabihiisana uu ku jiro ayaa la soo qabtay iyagoo baxsad ah. Waxaana laga soo qabtay tuulada Raqaylow hoowidkeeda ayaa laga soo qabtay iyagoo sii dhumaalaysanaya. Haddana waxay ku jiraan gacanta ciidamada beeleed oo mehe jooga Xawaadley ay gacantooda ku jiraan. Waxaana loo gudbin doonaa maamulada naga sareeya. Masaajidkii ay ku tukanayeen takfiirka ayaa lamayeeraha iyo dhista laga qaaday, lagana dhigay dhul caadi ah. Masaajidkaasoo bulshada dhan ay diideen, beeshoo dhan ay diideen, ummadda dhan, culum, caamada iyo khiyaartaba ay diideen. Saas aaweed masaajidkii oo dhulka la dhigay oo iyaga ay ku tukanayeen gaarkana u ahaa.
Ciidamada ammaanka ee deegaanka Xawaadle ayaa ku guuleystay in xabsiga la dhigo raggii dilka geystay, waxaana hadda degan xaaladda deegaanka oo saakay kacsaneed. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.